Halkan oo ah Hotel Tribont ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta ka furmaya shirka culimada ee Puntland, iyadoo lagaga hadlayo islaamka iyo nabadda, sidoo kalena lagaga hadlayo islaamka iyo cadaaladda. Waxaa shirka sidoo kale lagaga hadlayaa oo qodobo muhiina ka mid ah shirka lagaga hadlayo daryeelka agoomaha ee Puntland. Shirka waxaa furaya oo kasoo qaybgalaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoor. Sidoo kalena waxaa shirka door muhiina ka qaadatay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta dowlad goboleedka Puntland. Shirka waxa uu socon doonaa muddo 3 beriya, kaasoo lagaga hadlayo qodobada islaamka iyo nabadda, sidoo kalena cadaaladda iyo islaamka iyo daryeelka agoomaha iyo sida loola dhaqmi doono daryeelka agoomaha Puntland iyo halka hadda uu marayo goobaha lagu daryeelo ee xarumaha ay dowladdu samaysay ee ku sugan yihiin agoomaha. Shirka waxaa ka soo qayb galay dhammaanba culimmada ee deegaanada Puntland, iyadoo ay qaybo ka mida ay matalayaan culimmadaasi firqooyinka kala duwan ee culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool mandaqada Puntland. Anigu waxaan ahay Xaaji Ciise Barre. Inta shirku socdo waxaan idinka soo warrami doonaa sida uu dhaco iyo sidoo kale gunaanadka gabagabada waxaa laga soo saaro shirkan ay isugu yimaadeen badi culimada Puntland.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.